Suuqa crypto marketka ayaa wuxuu sameeyey soo kabasho xooggan 24 saac lasoo dhaafay. Dhowr ka mid a coinska ayaa waxaa laga diiwaan gashay pricekooda inuu si xooggan u siyaadayo. Guud ahaan market capka 2% ayuu kor u kacay. Tani waxay diraysaa fariina inay soo cusboonaatay danayntii dadka maalgashayaasha ahaa kadib ayaamo ama dhowr maalmood uu suuqu ku jiray xaalad aan la hubin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin maanta, bisha Agostona waa 4. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xigana waxaan ku fiirin doonaa maxay tahay sababta maanta ay suuqa crypto marketka uu kor ugu socdaa. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo, saaxiibayaal. Marka haddii aad channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe noo saar. Sidoo kale faallo haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantiid. Sida inii muuqata halkan xaaladda guud ee suuqa, halkan korka marka ka fiiriso, 4 saac ugu dambeeya cagaar buu ahaa, aad buu u fiicnaa xaalkiisu. BTC 114,000 ay joogtaa, Ethereum 3555, XRP ilaa $3 ayay gaartay, 2.9 ay hadda joogtaa. Coinanka inta badan saacadda ugu dambeysa xoogaa hoos u dhac ka muuqdaa, laakiin 4 saac lasoo dhaafay cagaar ayay ahaayeen. Sidoo kale markaa fiirso boqolka ugu horeeya kuwaas. Haddaa eegno marka coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya waa kuwe? Waa coinan ku jira kaalinka 700 ilaa 800 coinanka udhexeeya. Aad bay faa'iido badan ay sameynaya, 144% coinka hadda buu sameynaya sayna muuqata yuu ku qoran tahay kan 80% coinankaas abuurta ugu wanaagsanaa. Coinanka ku xiga waxay ahaayeen boqolka coinanka sameynaya 4% oo 500 ilaa 600 udhexeeya. Coinka kusii xiga waa coinanka boqolka ugu horeeya way oo 3.3% sameynaya. Wax khasaare ku jira maanta kama muuqdaan dhammaan, xataa exchange-naduna cagaar bay waa cagaar. Sidoo kale coinskuna waa cagaar, waa kunka ugu horeeya. Wax khasaare ku jiraan maanta ma laha. Dhankaasi shucuurta haddaad tagto waa 52, iyaduna waxay ku jirtaa zone neutral oo dhexdhexaad. Waxaa dhexdhexaad isu ah feejignaanta ay ku jiraan dadka maalgashayaasha iyo kalsoonidu waa 52% ayaa weeye. Marka ma xuma oo neutral way hadda kasoo kacday hoos bay mar hadda shucuurta xoogaa liidata kasoo noqotay, waa okay. Altcoinsku 41, iyaguna ma xuma, waa fiican yihiin oo altcoin seasonska weli inkastoo dhaweyn oo hadda ilaa 50 uu gaaro, inkastoo mar gaartay oo fashilmatay, inay ku noqotona waa rajeynaa insha Allah bishaan gudaheeda. Market capka wuxuu joogaa 3.73, isaguna waa dhaqaaqay, 2% wax ku dhow ayuu kor u kacay market capka. Dhan kale haddaad fiiriso xaaladaha guud ee kale suuqa laga fiiriyo, meelaha laga fiiriyo waxaa kamid ah liquidationka. Liquidationka wuxuu ku sheegayaa coinka in sellkiisu yahay, buygiisu yahay. Hadda coinka ugu badan ee saacadda ugu dambeysay laska gadayay ee buygiisu ka badan yahay, sellkiisu ka badan yahay buygiisa, waxa weeye waa Ethereum. 4 saac ugu dambeeyay haddaad fiiriso, iyadana Ethereum ayaa ugu badnayd, BTC ayaa ku xigtay, iyaduna sellkeeda ayaa ka badnaa iibka, soo gadashadeeda iska gadideeda ka badnaa. Sell and buyga BTC waxaa badnaa, sellka ayaa badnaa. Sidoo kale Ethereum sellkeeda ka badnaa wax badan buykeeda. Laakiin saacadda ugu dambeysay haddaad fiiriso, Ethereum buyingkeeda ayaa wuxuu ka batay, hadda see muuqata, wuxuu ka batay sellkeeda ka batay, waa isbedeshay xaaladoo kala wareegtay. ENA iyaduna sidoo kale waa fiicnayd. XRP iyaduna sidoo kale sellka buyingkeeda ayaa wuxuu ka badan yahay sellkeeda ka badan. Coinka kuwa cagaarka waxay tilmaamayaan kuwa buyingkoodu ka badan yahay sellkoodu, kuwa casaankana waxay tilmaamayaan kuwa sellkoodu aadka la isaga gadayo weeye. Dhankaasna waa liquidationka. Haddaad fiiriso dhankaas iyo haddaan ka eegno dhanka kale ETF-yada haddaa Bitcoin ku hormarto, inkastoo ETF-yada aysan update ahayn badanaaba oo ay qaataan waqti, hadda sideed kowdeedii ETF-ka, marka ETF-yada inta badan kambaniyada ku xiran pricekooda ku xirtay bitka BTC minus ay ku jiraan kambaniyadaas inta badan. Cagaar waxaa ugu dambeysay 31-dii July. Sidoo kale intay daily net inflowga ku jirta minus waxaa weeye 7.0, waa 7000 oo BTC minus ayay ku jirtaa BTC waa dailygeeda. Trading volumekeedu 427 milyan waaye. Net inflow inta soo gashay $148 milyan waaye, waa sideedaad weeye, waa saddexda bish sideedaad weeye updatekani. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo Ethereum iyaduna sidoo kale update ugu dambeeyey waxaa 1da bisha sideedaad ayuu ahaa. Iyada markaa casaan ay ka muuqda sida companyga Kraken la yirahdo BTC fara badan haysta, Hoos u dhac ayaa ka muuqda ETF keeda. ETF ku hadduu uu cagaar yahay, kambanigu markasta wuu xoogsanaya, laakiin haddii ETF ku casaan yahay, waxaa dareemaysaa kambaniga inaan xagga ETF ka laga gadanayn ee coinka, ma garata? Laakiin haddii ETF ku cagaar noqdo, dhanka ETF ka xagga sidoo kale suuqa caadiga spot marketkana way saameynaysaa oo kor buu dhaqaaqaya coinku. Marka hadda Ethereum waa casaan, PT ma badna soo kabashada. Marka haddeer waxyaabaha wada waa arkayna soo kabashada hadda ay sameynayaan coinka iyo cagaarka sameynaya, waxyaabaha sabab ah waa arkayna, laakiin dhanka ETF ka xaggeeda, xagga dakhliga, hadda dakhli xagga uga imaanaya dhanka ETF ka ma jiro, waa casaan coinka, waa dhacsan yihiin dhanka ETF ka. Inahaas ayaa ugu muhiimsan laga fiiriyaa coinka markaa rabto inaad fiiriso suuqa xaaladiisa guud. Marka haddaan tagno qodobka muhiimka ah, waxa weeye: maxay tahay sababta maanta suuqa crypto market uu kor ugu socdaa? XRP ba 7% ku hogaaminaysa, BTC ku xigta, Ethereum baa kusii xigta. Hadda BTC waxay samaysay faa'iida 0.1, 16% ay samaysay. Waxaan lagu kala gadanaysaa hadda arkaynay 114,797. Ethereum waxay kor u kacday iyaduna 3.69%, hadda waxay joogtaa 500, 3570. Altcoins iyaguna sidoo kale way kusoo biireen dhaqaaqa. XRP 6.65% ay kor u kacday, $3 ayay gaartay. Taas waxay ka dhigaysaa mid ugu sarreysa, mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya faa'iidada sameynaya maanta. Cardano 3.76, Dogecoin 3.37, Solana iyaduna sidoo kale 2.9. Solana marka kor bay u socotaa oo 4 saac markaa fiirso asbuuc ugu dambeeyay 14% faa'iida ayay samaysay. Sui iyo Stellar iyaguna sidoo kale 2.5 Sui ayaa samaysay percentage. Stellar caadi maaha, 10% ayay samaysay. Marka arrinta maxaa sababay marka dhaqaaqan dhaqsaha badan? Waxaa sababay waxay timi kadib markii kambaniga Trump la yidhaahdo Trump Media Technology groupkaasi ee ku dhawaaqay inay gadanayaan BTC, gadanayaan $2 bilyan lagu qiimeeya, lacag aad fara badan ay BTC inay khasnadooda ku darsanayaan. Tan marka waxay ka dhigaysaa intay haystaan BTC ama intay waxay ku qiimaysan tahay 3.1 bilyan ayay ku qiimaysan tahay. Arrintaas horta qayb bay ka tahay, waa arrinta koowaad. BTC marka waxaa laga arkayaa marka dhaqaaq kumeel gaar ah ama soo kabasho xoogaa kumeel gaar ah, 114,000 ayay gaartay. Waa soo kabasho dhexdhexaad ah kadib markii xoogaa hoos quustay. Si kastaba ahaatee, chartigeeda markaa fiirso, wuxuu weli ma aha, kama muuqato inay sameynayso reversal. Chartiga BTC waa kan. Moving average ayaa la isticmaalay 200 oo maalmooda, inkastuu ka sarreeyo, laakiin complete kan waa daily chart. Halka waxayna ka muuqataa inuu sameeyey inverse hand cup and handle. Badanaa saa ku taqaanid inverse cup and handle waxa weeye badanaa waa bearish structure weeye, pattern ah, bearish pattern weeye, waa naqshad bearish ah. Laakiin waxa uu samayn karaa bullishna wuu noqon karaa hadduu isbeddel ku yimaado. Laakiin halka waa 200 maalmood daily chartiga ayaa saa muujinaya. Laakiin halkan muxuu ka muujiyey? Halkan wuxuu ka muujiyey waxa la yidhaahdo shoulder, head and shoulder, inverse head and shoulder. Halkaasayna ka muuqataa inverse head and shoulderna waa badanaaba waa bullish continuation chart pattern badanaaba isagu, laakiin kan waa dailyga. Haddii marka aad tagto midka saac 4 saacadood chartiga, 4 saac chart halkaas muuqato. Horta inkastuu pricekeedu intaa ka hooseeyo inta badan, inta ilaa laga joogo laga soo bilaabo 1-dii bisha hadda Agost, pricekeedu ka sareeyay 200 oo moving average uu ka sareeyay. Laakiin 1-dii Agost markii lasoo gaaray ayay samaysay ka daadatay moving average-ka, hoos uga dhacday markaad fiiriso. Laakiin maxay samaysay naqshada sidaynay muuqata? Inverse waxay samaysay head and shoulder oo ah bullish ah continuation chart ah. Halkaas ayna ka muuqata wuu soo dhacay. Halkaas waa right shoulder, halkan waa head, halkan waa waxay muujinaysaa inay tahay waa left shoulder. Marka halka waxay ka samaysay inverse head and shoulder ay ka samaysay oo bullish ah, calaamadda chartigeedu muujinaya way. Intaas waa dhanka technicalka marka laga eegay. Sidoo kale haddaad ka fiiriso RSA-ga, RSA-ga wuxuu inoo sheegi doonaa isaguna almost 47 socotaa, inkastay ku jirto soonihii soldiga ahaa oo lasi gadayay. Balse hadday gaarto 30 ayay oversold tahay, laakiin hadda waa soonihii weli uu ku jirtaa, waa lasi iibinaya, laakiin hadda kor buu socday muuqto, wuxuu ku dhow yahay middle line ayuu ku dhow yahay.
Oo buyingka xagga middle line ayuu ku dhow yahay. Marka laakiin weliba coinka waa la iska gadaya, saa hadda arkaynin waa sold weeyaan weli, inkasta soo yaraanayso oo buying uu soo xoogsanayo, buyingku hadda badanayo, hadda buyerska ayaa badan, kor bay u wadaan. Buyerska ayaa weli xoogaa soo galaya inay awoodda la wareegaan rabaa. Marka soo kabashada marka hadda laga arko kumeel gaarka Bitcoin chartigeeduna uma diyaarsan. Marka chartiga waxaa gudaha ka muuqata inayna u diyaarsanin weli inay samayso complete reversal ama dhamaystir kala dib u kor u kac ama kor inay kor u kaco u dhaqaaqdo u kala wareegto, weli uma diyaarsana. Dadka marka falanqooda waxay leeyihiin Bitcoin support levelkeeda way ku noqon kartaa. Support levelkeeda muxuu ahaa? Support levelkeeda halka haddaa ka fiiriso, support levelka ugu hooseeya halkaas waa support level 112, waa support level ku laaban kartaa. Waxaa kaloo ku laaban kartaa oo kasii fog taas waxa weeye waxay ku laaban kartaa halkaasoo boqol iyo waxay ku laaban kartaa boqol iyo ilaa 109,000, ilaa 109,000, 109,000 ilaa 108,000 way ku laaban kartaa. Waa dhici kartaa, waa wax dhici karaa haddii arrintaas u dhacdo, haddii hoos u noqoto way. Marka waa arrin dhici karta way, ilaa 109,000 ilaa 110,000 waa ku laaban kartaa waqti gudahood. Laakiin warka wanaagsan waxa weeye hadda chartka haddaan ku arkaynay oversoldiga ay samaynayso meesha ay weli sony soldiga ay samaynaysaa, weli correctionkii ayay ku jirtaa meelaheed. Marka hadday noqoto wax badan hoos u dhici mayso way, magaratay? Oo dee hadda waa isku dhowdahayba meelahii correctionka sameynaysay, waa aad bay ugu dhowdahay dhankaas oversoldkeeda aadka la isaga gadaya ayay ku dhowdahay, inkastoo jirto xoogaa walaac yar oo waqti kooban ah. Laakiin Bitcoinka waxa ay muuqataa sidaad ka muuqatay kan 200 maalmood, chartiga 200 maalmood oo dailyga ah, sida hadda ka arkaynay way ka sareysaa, waxay ka sareysaa move average 200 way ka sareysaa. Waa kan waaye, way ka sareysaa sida inay muuqata. Marka iyaduna waa arrin kaloo wanaagsan weeye maadaama ay ka sareyso. Marka technical indicator dhammaantood waa wax tilmaamaya hadda kaas bullish in la gadanayo. Sidoo kale waxaa kaloo soo yaraanaysa, waxaa laga qani waxaa waa mid caafimaad qaba hadda ay samaynayso oo inuu kama muuqato calaamado ah inay xoogaa liidato. Marka sida hadda arkaynay chartiga hadda head and shoulderkaan arkaynay, la yiraahdo head and shoulder, inverse head and shoulderkaan arkaynay, chartiga ku arkaynay hourlyga 4 saacadood halkaas ka muuqato, isaguna wuxuu tilmaamayaa bullish inay aadayso ayuu tilmaamayaa. Marka waxaanu tilmaamaya marka inay Agost ay samayn karto. Chartigan wuxuu samayn tilmaamayaa Agost inay samayn karto hadday halka move average hadda hadday jabsato halkaas 115,000 hadday gaarto, inay dhaqaaq fiican samayso, inay jabsato ayaa dhici karta bisha Agost gudaheeda hadda inta lagu jiro ayaa dhici karta, oo ay gaarto meelo sare ilaa 108 kor ku laabato ayaa dhici karta. Ugu horreyn 118,000 inay gaarto ayaa waa dhici kartaa. Marka chartigeeduna waa fiican yahay markaad eegto kan hourlyga ah, waa fiican yahay 4 saacadood. Marka intaasaa ugu muhiimsan maanta suuqa waxyaabaha caawinay oo kor u qaaday. Intaasaan ku dhaafaya ama ku joojinaya, saaxiibayaal. Haddii channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido saad hesho warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaa ka hesheen muuqaalka, like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.